Shacabka reer Madoogaasho oo wakhti badan la daalaadhacaya biyo la'aan baahsan ayaa ugu dambeyn maanta gabanaha maamul goboleedka Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac Aadan, halkaa ka daahfuray mashruuc loogu talagalay in biyo lagu gaarsiiyo shacabka reer Madoogaashe. Oday Dubad Cali Camey oo ka mid ah waxgaradka waqooyi bari ee dalka ayaa u mahadceliyey Gabana Nadiif Jaamac Aadan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي وأذان كوغو شكرinaynaa, Ilaah adaan ku mahadinaynaa. Ilaahayow, nicmaadkaaga faraha badan aan la qiyaasi karineed na siisaan kugu shukrinaynaa. Ilaahayow, adigaa sayid eh oo boqor ah oo waxaad rabto keli hirgelin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo intaa ka zaa'id xaflad ka dhacday shalay Madoogaasho. Shalay horta waxaa loo dabaaldegayay Madaraka Day, maalintii Kenya istiqlaalka ay qaadatay ama daakhiliga wixii loo yaqaanaba. Waa maalintii nimankii caddaa ee la gumaysan jiray mas-uuliyaddii u hore dadka madow lagu wareejiyey, oo prime minister iyo ra-iisul wasaare iyo wasaare Kenya ay leedahay la hagaajiyey, oo madax uu ka yahay Jomo Kenyatta. Marka shalay waxaa loo dabaaldegayay maalintaas iyade, laakiin dabaaldeg ka duwan shalay dabaaldegyihii hore ayaa ka dhacday Madoogaashe oo lagu qabtay xafladii weyneed. Waxaa la furay biyo, mashruuc weyn oo biyo ah la furay oo governorka dowladdiisa countyga ay hagaajisay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda countyga, governorka iyo saraakiishiisa hawshaas adag hirgeliyeen. Aniga Madoogaasha markii iigu horreysay wakhti aad u fog weye. Waxaan maray anoo kura yar ah oo u jeedo Wajeer Primary School. Ilaa maanta oo sanooyin badan zaa'id u badan laga joogo dhibaato biyo way jirtay, laakiin hadda waxaan u malaynay in la xaliyey. Laba qodob un baan ka hadli rabaa. Governorka iyo dowladdiisa waan u mahad celinaynaa, wax fiican baad suubiseen. Sunnada Islaamka waxaa weeye ninkii wax fiican suubiyo in ilaa loo abaalgudo oo wax fiican loogu abaalgudo, haddaan la karayninna loo duceeyo. Marka waan kuu ducaynaynaa, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wax fiican baad suubisay, waana wax lagu farxo. Midda kale, dhowaanahan dadku wuxuu iska noqday wixii wanaagoo la suubiyaba nin unbaa ku dhihi muxuu ahaa, waxaas ma jiro. Laakiin wax la yaab leh ma leh. Nuux, Nabiyullaahi Nuux oo u horreeyey nabi Ilaahay soo bixiyo, ilaa yowmana haada dad caasiyaal ah oo ummadda iyo Ilaahay iyo arradaba caasi ku ah weligeed bay jiri jireen. Marka kuwaas waxba yaynaan ku caajisgelinin. Wax fiican baad suubisay, waan kugu mahadinaynaa, waan kugu ducaynaynaa, waad mahadsan tahay. Intaa ka zaa'id, kolley hortay dad ka hadlayna waa jira. Dadka Madoogaasha waxaan leeyahay, biyaha meel fog baa laga soo jiiday, kharash badan baa ku baxay. Waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo oo baybabka la dhowro oo biyaha socodkooda la dhowro. Kolleyba guddi baa jiri doona, odayaal baa jiri doona, laakiin waxaan leeyahay yaana noqonin tukihii la dhahay caano indho uu ku arkuu qabaa, laakiin calaf uu ku cabo ma leh. Maxaa weelkii uu ku jiray intuu aayar garab istaaga ma cabbaaye, qarkuu kaga istaagay, markaasuu caanihii daadin. Yaana noqonin tukahaasoo kaloota oo wixii yuusan noqonin wax intaan aragnay naga kharibmay. Waxaan aragnay oon shaahid u haynaa magaalada Gaaris dad baybab duri. Bal muxuu ka wataa baybkii biyaha dadka u geynaya inuu duro? Waa caasiyaashii hadda aan sheegay, caasiyaashii hadda aan sheegay wey. Iyagana aan iska kaashanno. Meeshii la arkaba waxaa joogaa sub chief, chief baa jooga, dadkii la doortay wakiilkiisi baa jooga, county governmentka wardkii la arkaba waxaa u joogaa officer. Aan iskaashanno, biyahaas ha noqdaano biyo waaro, wakhti badan lagu intifaaco.
Yaana noqonin tukihii oo kaloota. Mzee Nadiif, waxa keliyan kuu sheegi waxaa wey, meesha iyada eh la dhaho Lagdheera, dadkeeda way ka saayeen wixii waxgal ah iyo waxaan waxgal ahayn, iyagaa ku xukumi. Annaga waxaa nala kaa jiraa un inaan kuu ducayno oo kuu sacabayno oo wanaagga aad suubisay aan kugu sacabayno. Iyagana xil kaleoo gooniyaa saaran oo annagoo dhanna wada saaran, laakiin iyaga khaas ahaan saaran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.